Waxaa idinkaga sheekeyn doonaa aniga qisadeeda. Haddii arki jirta Ajeego comedian iyo muuqaalo shactire iyo prank asoo sameynaya, haddii arki jirtay, maanta dhegeyso qisadiisa. Weliba waxaan ka sheekeyn doonaa, guys, qisada yaraanteeda asoo maray ilaa iyo weynaanteeda. Qisada waxaa ka bilaabi doonaa markaa iskuulka liigey, sababtoo markaa iskuulka liigey markaasaa xoogo caqli yar markaasa soo yeelinaya. Inta kale ma xasuusta, laakiin waxaa xasuustaa iskuulka markaa liigey kadib wixii dhacay iyo waxaa sameeyey iyo wax walba oo nolosheeda markaas kusoo kordho, markaas waa xasuustaa, guys. Marka waxaa qisada waxaa ka bilaabi doonaa markaa yaraa iskuulka markaa liigey. Horta guys, ani markaa yaraa waxaa liigey, horta guys, mar anaad saan waa gaabanaa, okay? Markaa yaraana waa sii gaabnaa. Qofku markuu yaryahay zaa'id buu u gaaban yahay. Ana hadda adi ilaa iyo waxaa ahay no ma xisaabin kari mitir intaa xitaa ma sheegi kari, laakiin xoogo waa iska gaabanaa. Markaa yaraana zaa'id oo sii gaabnaa, okay? So marka guys, waxaa liigay iskuula liigay iskuulka kuwaad markaa liigay, guys, fiiriya, fiiriya guys, qisada dhegeysta. Iskuulka kuwaad markaa liigay, meeshii la rabay inaa wax barto, gabaraa jeclaaday, gabaraa jecel u qaaday. Weligaa ma aragta qof yar oo jecel qaadaya? Nin ma aqaan, qalbigan igu xiran, qalbi Ilaahay wuxuu isii oo wax jeclaanayo. So marka iskuulka kuwaad liigay, gabar baa iska jeclaaday. Meeshii la rabay inaa wax barto, bacta kuma kasa, ABC kuma aqaani, gabar baa iska jeclaaday baadi, guys. Marka ugu dambeyn marka iskuulkaas waa liiga soo bixiyay. Kadib waxaa liigay iskuulka liigay, fiiriya, iskuulka markaa liigay, guys, markaasaa marka adi gabadhi marka waa kala tagnay oo adi iyadoo ma ka war hayso, waa fahmi kartiin yani jaceylka qofkan markii la wadiiriya. Gabadhan waa yareed, anigana waa yaraa. Jaceylka marka afaaraha oo kursiga gabadh xaggan ka fadhiis, inta ka fadhiistid oo kale, afaara fiiriska oo kale, shaxda fahansantihiin, gabadha uu soo fiirin, adana fiirsan, guys. Marka aan markaa yaraa waxaa aaminsanaa jiray gabadh markay soo fiirsan inay jeceshahay. Dad qaar ma jiro saas, qof qaar ma jiro, guys, gabadha markay kusoo fiiriso kadib waxaa umaleynaya inay ku jeceshahay, guys. Marka aan dhalinyaradaas ka mid ahaa. So marka guys, iskuulkaas waa liiga soo bixiyey, iskuulka lii keenay. Iskuulka markaa lii keenay, alxamdulillah, horta xoogo aday koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Laakiin guys, afraad ilaa iyo waxaa korseeyey saddexaad ilaa afraad korseeyey, dhar jaalaa xirtay anoo gaaban, anoo gaabana dhar jaala kuu xirtay, guys. Qisada igu dhacaysa fiiriyaa. Marka iskuulka liiga soo deeyo, markaa soo baxo oo wadada markaa soo marayo, waxaa iga hor imaanaya. Marka iskuulka sida caadiga iskuulka Muqdisho waxaa lasoo deeyaa 6 saac duhurnimo lasoo deeyaa, urax markaa kulushaa. Marka iskuulaalka dhammaan waa 6 saac lasoo wada deeyaa ilaa iyo jaamacadaha, guys. Markii dhegeysta guys, markii iskuulada dhan markii lasoo wada deeyo, guys, dhalinta dhan waxay ku kulmaan wadada maano, qofkii jaale, qofkii dhar cadeys, qofkii dhar buluuga. Marka guys, iskuulka waa kolkaa yaraa. Marka iskuulka caadi ma ahayn. Marka anoo gaaban markay igu arkaan dadka anoo dhar jaala wato, marka waxaa wada jiri shaati weyn aa wada jiri, nin gaaban shaati weyn wato, guys. Anoo gaaban waxaa ku wada jiri, guys, shaati weyn iyo surwaal cadeys ayaa ku wada jiri oo xoogo surwaalka xitaa afaaraha afjeeg oo kale waay hoosana gaaban, guys. Marka gabdhaha iyo wiilasha markay igu arkaan ninkan wiilkan gaaban oo cunugan yariska, marka guys, cunug yaris iyo miladon waagaas gar iyo waxaas fadhiya mogtay, cunug yaris iyo miladon. Marka qof walba wuxuu leeyahay cunugan yariska oo dhar jaala wato maxaa waay, guys? Waa laga yaabi jiray. Maalin waxaa xasuustaa gabar baa igu dhahday, "Abo, waa ku salaamay." Waa kaa qaaday alaabaa. "Meeqaadaa tahay?" igu dhahday. Ani waxaan umaleynaya bilaa bilaa iska dhig. Aniga waxaan umaleynaya inay caadi ii weydiinayso, laakiin iyada khiyaanay ka wadataa. Markaasa ka dhex shanaada ahay. Shanaad maata? Ha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Maxaa walaalayahay cunna dha, maxaa shanaada ah mii diidan tahay? Markaasay dhahday, "Adigoo yariis eh maa shanaad tahay?" Idan gabadha marka xoogoo way iga weyneed, gabar dheer waaye, way iga weyneed, dhar buluugay wadatay, waa saddexaad iyo afraad waxaas camal waaye. Ana igu dhowsaa shanaad see ku noqotay kulaha. Hey, aqoonteeda meesha geys no micnaha gaabnaynta waay, guys, gaabnayntaa saas lagu yeelaya. Taas markii laga soo tagay, guys, aniga waxaa ahaa fasalka markii lagu jiro qofka keliya iska aamusan fasalka. Yani markii lagu jiro, guys, waa la isfahansan yahay, dhalintu way isfahansan yihiin. Qof waxaa jira oo war badan, qof sheekaalooy, qof iska degan, qof iska aamusan oo calooshiisa wax ku haysta, guys. Marka aniga waxaa ahaa qof iska aamusan dhalinta, guys. Xitaa ani marka iskuulka aan joogi jiray, xitaa horta qofkii iskuulka ila dhigto muuqaalkan hadduu daawano intaa ka salaamaya. Ani markaas magac waxaa lahaa Abko waa liidhihi jiray, guys, Ajey. Marka Ajey waana nesteed, magacayga saxdan waa Ilyas, laakiin iskuulka markaa ku jiro waxaa liidhihi jiray Abko waa liidhihi jiray, guys. So marka waxaa ah, guys, qofka keliya ugu degan. Anaa marka waxaa lii rabay inaa kaab galaas lii doorto, guys. Marka fasalkeena waxaa ku jiraan wiilal waaweyn oo ku jiraan. Marka ana waxaa dhahay kaab galaas yaa laga dhignaa dhow yaa la jigeynaa afar, guys. Marka anaga fasalkeena hal wiila wuxuu ahaa luqunta macalinka ma nasanaayo, wiilal ardayda kama nasanaayan, gabdhaha xitaa kama nasanaayan. Caatin haddii la dhowna waa kana asaa kaftanlooy, asaa caatinlooy ee dagaal haddii loon afkoor waa wiilkaas fasalka, guys. Qof u galo waa la waayay ninkaan. Ugu dambeyn maxaa dhacday? Marka wiil markaas waagaas marka waxaa socon jireen ciyaal weeraa socon jireen, ciyaal weer waa la fahansan yahay, ciyaal weeraa socon jireen, guys. Marka waxaa imaaday wiil cusub oo ciyaal weer ka tirsanaa imaaday. Marka iskuulka fasalka fiiriya, fasalka waxaa soo galay ciyaal weer mid ka mid ah soo galay. Markuu soo galay, marka aan wiilkaas saaxiibo ka xirtay caadi, wiilkaas saaxiibaan agteeda soo fadhiistay, waa sheekaysan jirnay ninkaan. Marka waxaa dhacda ugu dambeyn aan miya caynaa marka ilaa ninkaan wiilkan wuxuu u bartay inuu wiil walbo fasalka ku jiro inuu kaftamo, kanoo kanoo aflagaadina, kanoo aflagaadina, kanoo aflagaadina, waa lagu wada qoslaa. Marka isku camirasho jirta, waa la isku camiran jiray. Marka guys, marka ugu dambeyn ninkan wiilka ciyaal weerada saaxiibo ay ahaayeen oo iskuulka mar dhow soo galay oo ku degtay ninkan. Afaariis ma igeli karaa saaxiibka wiilkaan oo caayay ninkaan? Wiilka muxuu caayay kadib waa laaniyow.
Ana waxaa iga caynaya laaniyo, ada maxay igu caynaysaa? Ana waxa ay ma ogtahay hadda wiilish dhalinyarta ilaa hadda isdhaa mogtahay. Ana waxa ay ma ogtahay lagu dhahay. Ani waxa gud baa ka baraysaa markaan yacanaysa lanikaan. Maxaa tahay adiga oo ah break loo baxa laaniyo, break ah, xilliyada break aniga practice aa qaadanayna, xilliyada break aa la ninkaan kaftan kaftan u malaynaya. Igaar waxaa loo soo batay, guys, aba igaar weyn anaa loo soo batay iyo afar ciyaal weeraa soo baxday, tuure iyo baangadaa lasoo qaatay. Abuuheelooga soo fasal ku jiro inaa loo imaado, jigbacda laga dhigay, guys, jigbacda. Aniga waa iska fiirsanaa, maxaa qaban karaa, guys? Maxaa qaban karaa? Qofkan horta uma qalmi inaa la garaac, laakiin afkiisa ku keensaday, afkiisa waa ceshan, waa asi 90 dad lagu caynaa. Ugu dambeyn, guys, waa la garaacay ninkaan. Markii la garaacay kadib, ninkaan idin baa laga helay. Qof walbo heer wuxuu gaaray dad ba inuu cayninayo asal 90 qof ka nasnaya male, laakiin ugu dambeyn, guys, afkiisaan haddii loo hey la kaftan hebelo la kaftan, no qof macaana shape. Intaas dhan waxaa u keenay afkiisa u keenay. Afkan, guys, waxaa lagu dhahay mar carabkan dagaaloo dad gelinaa, marna waxbaa, guys. Marka aniga qisadeeda iskoolka saasaa kusoo dhamaystay, guys. Qisooyinkeyga ani zaaid u badan yihiin. Teeda kale, haddaa idin soo badana dhan comment waxay ugu soo qortiin part 2 ajay soo geli, cause muuqaal ani muuqaal dheer ma jecli. Muuqaalka waxaa jeclahay wixii muhiimka oo kale inaan soo koobaa jeclay, inta muhiimka inaan idin soo gudbiyo. So marka, guys, haddaan soo badinayo part 2, waxaa soo gelinaysiin ajay part 2, qisooyinka noo soo bada. Haddaa igu soo qortiin, waa soo badin doonaa. Saaxiib macaan, channelkeeda kugu cusub waxaa ka codsanaa inaad channelkan subscribe ii saartid, muuqaalkan like na ii saar. Aad iyo aad aa umahadsantay. Saa muuqaal walba usoo gelinaa sidoo kugu soo dhaco. Aad aa umahadsantay.